Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Way bilaabatay. Nacam, ha hadda Israa'iil yaa celin doona. Already waxaa bilaabatay maanta diyaarad drone ah basaasta, bal basaasid weyn, yani duubid iyo yani real life gudbisa oo gudaha Iiraan lagu soo riday. Ha Israa'iilaa iska leh. Hadda ogow, MOU-gii maanta un ayaa lasoo gudbiyey. Still ayadoo meel dheer la isla gaarin, Israiil waxay bilowday juqjuqayntii. Arrintaasaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala kaamil ahaan. Sidaasoo kale Sacuudiga oo aad u malaysa inay hadda hurdo ka soo kacday marka la fiiriyo, oo markii labaad ay hadlaysa, lakiin hadda hadalkeeda uu kulul yahay, waxay cambaaraynaysaa Israa'iil iyo Somaliland. Waa hadalka Alcarabiya ay qortay iyo faahfaahinta sida hadalka ay loo dhigay, khaasatan arrinta la isku haysto. Waxaan doonayaa xogaa bal inaan ku hakanno arrintan, aan faahfaahino, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa aan arkay weliba dheh laga yaabaa uma ahan walaalo badan oo Soomaaliyeed Somaliland ka soo jeedo aanan fahansaneen wax la isku hayaba, oo u maleeya macnaha ama u arka waa la neceb yahay, cadowaan lagu yahay. Qudus ma taqaanaa? Al Aqsa ma taqaanaa? Kacbada ma taqaanaa? Maka, Madiine ma taqaanaa? Waa saddexda makaan ama meelood ama goobood ee muslimiinta ugu muqadasan. Waa Kacbada oo ugu horeysa, Madiine oo ku xigta, iyo Qudus ama Masjid Aqsa oo ku xiga. Weliba Masjid Aqsa waa qibladeennii ugu horeysay Ilaahay subxaana wa tacala intuunan farad yeelin ama intaanan Rasuulullahi alayh slat slam lagu soo dejin inuu u jeesto dhinaca iyo Maka ama Kacbada. Marka ogow, waxa laga hadlaayo waa Qudus, magaaladaasi oo uu ku yaallo Masjid Aqsa. Waa magaaladii Rasuulullahi alay slat slam laga dheelmiyey oo si farsamaysan oo dadban Israa'iil ay u gelisay Somaliland baxar. Ma og tahay marka qaarkiisa maraad baahan tahay, desperate tahay, yani wax walba lagaaga faaidaysan karaya. Sidaa darteed aad arkaysaa Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa wuxuu ka ducaysan jiray fakriga. Fakriga wuxuu ka mid yahay ama uu number one ka yahay dulinimada qofka shakhsiyadeed, yani shakhsiyaddiisa waa lagu dulaysanaya, dhulka lagula galaya, wax aadan ahayn, aadan u qalmin aa lagugula dhaqmaya. Africa o dhan marka waa fakri. Soomaaliya waa iska ogtiin xaaladdeeda.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiyo ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, yani jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Marka in kaalay safaarad annaga kuu dhisayna, annaga kuu hagaajinayna, xafiiskan ku bilow lagu dhaho, si marka loo fiiriyo hadde waa arrin weyn. Laakiin dhinaca kale haddee safaarad waa dhul dowladdana iska leedahay, dhulkeedana ka mid ahaan doona. Marka la isma siiyo oo macnaha la isma dhiso, maxaa yeelay sirta waddankaada iyo dhegaysiga iyo jawaasiis iyo wixii la midka ah waxyaalo badan macquul uma ahan. Marka kow, arrintan ma ahan inay Somaliland intay soo baxday ay tiri waan ka furanayaayo kada. Talbiib ay ka furan karto tusaale hadday rabto, laakiin waa la geliyey, waa loo hoosaasiyey. Ayadana maadaama baahi ay jirto way aqbashay.
Qudus ayaa si kaloo dadban, macnaha toos dheh haddaan si kale kugu dhigo, yacnihi Somaliland waxay leedahay waa caasimadii Israa'iil, Falastiiniinta iskama lahan. Goobtaa barakaysan ee Masjidul Aqsa uu ku yaallo Israa'iil ayaa iska leh, ayaa dad muslimiin ay leeyihiin, mas-uuliyiin muslimiin ah ay leeyihiin. Ma dhicin hore, uma dhicin, cid kaga horreysa ma lahan. Waddan kaga horreeyey oo magaaladaasi Qudus safaarad ka dhigatay ma jirto. Bal iska dhaafe waddamada kale ee Yurub ee gaalada caalamka, kuwa ugu waaweyn iyo kuwada ugu yaryar, safaarad uma aha, way diidaan. Maxaa dhulkan qaarna waxay aaminsan yihiin waa la isku haystaayo labo kale yahay. Marka haddii safaaradda la geeyo Israa'iil waxaa la siinaya legitimacy ah in ay dhulkan leedahay. Marka si aanan taa ayn u dhicin, waa in Tel Aviv lagu ekaadaa saas oo kale. Marka waxaa la isku hayo pictureka guud waa la neceb yahay ma ahane, waxa weeyaan dhulkii barakeysnaaye, dhulkii muslimiinta, dhulkii reer Falastiin ayaa lagu hoosaasinaya, lagu leeyahay kaale imow halkan, bilow adiga. Waxayna muslimiinta sameyn waxa aynan cidna ku dhiiran, waxay wadamadii gaalada xataa ku dhiiran waayeen, oo Trump xataa markii uu sameynayey Barack Obama sameyn waayo. Hadda u fiirso hortiisa waxaa sameyn waayey George Busha sameyn waayey, Clintona sameyn waayey. Clinton waxaa ka horreeyey George Bush kii rasmiga ahay, aabihii ayaa ka horreeyey. Inta madaxweyne ee Maraykan soo maray dhammaantood way sameyn waayeen inay Qudus ka dhigaan safaarad, ay geeyaan Safaaradda Maraykanka. Trump ayaa ku dhiiraday, weliba asoo mucaarado badan oo aan caadi ahayn kala kulmay, oo yidhi maxaa naga qaadaa, waan geynaynaa, waa too geeyey. Marka intaan isla fahanay in halis ay tahay meeshaasi, ayna tahay siismo ama bixin dhulkaasi. Inta haddaan isla fahanay waa khayr. Marka Sacuudiga maxay leedahay? Wax la aqbali karo inaanan ahayn in weliba dhulkaasi, macnaha Qudus, safaarad qof ama dad muslimiin ay dhahaan waan ka dhigaynaa wixii lamidka ah. Adig guud ahaan qoraalka haddaad akhriso waad akhrin karta, Alcarabiya Englishkaad ka helaysaa, waa kaasa halkaasaan uga baxaya.
Kusoo dhawow Nuurul Qur'aan Online. Waa halka aad si fudud oo casri ah uga baran karto Qur'aanka Kariimka adigoo jooga meel kasta, iyadoo la maraya habka fogaan aragga amabase online-ka. Kusoo biir maanta kana faa'iidaysa fursad aad ku kobcin karta aqoonta diimeed ee ilmahaaga, kagana dhigi karto mid xambaarsan kitaabka Eebe. Haddaba maadooyinka ay ku diyaarisay Nuurul Qur'aan Online waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, Carabida, Islaamiga, Soomaaliga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo siirada Nebiga. Kala xidhiidh wixii faahfaahin ah lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aan u gudbo arrinta maanta dhacday ee weyn. Waa safaarad kulaha safaaradii wixii hadda ka hadlayna macnaa weli qalbiga ku jira moogta. Cajiib. Iiraan waa lagu bilaabay. Caadiyan ma og tahay xabajoojinta marka la dhaho waddamada caadiyan sida la ogyahay, yani xilligan xabajoojinta ay socoto waa la kala faa'idaystaa, waa la isoo urursadaa, waa la isjaasuusaa, sirdoon iyo balaaya la isu soo diraa si looga faa'iidaysto. Ogow, xabajoojinta un maahan, xataa nabad hadday dhacdo waa la kala faa'idaystaa, waa la isu hoosaasiyaa. Israa'iil marka waxyaalahay aadka khatarta ugu tahay ay taqaano waxaa ka mid ah xabajoojin ama heshiis kada hadduu dhaco hoosheeda ay ma joogsato. Markaasa waxay bilowdaa fursadna u aragtaa inay haysato fursaddii hore mid ka weyn oo ah hadda waa normaal, dagaal ma jiro. Sidaa darteeda waxay ku duushaa duulaan aanan muuqan oo indirect ay ku samaysaa dadkii dagaalamayeen. Tusaale, jawaasiis ay ku firdhisaa, drones ay ku firdhisaa. Gaza maxaa ka socda? Lubnaan maxay ku samaynaysaa? Jawaasiis caadi ah, ibni aadan ah, ay intay ku firdhisay, weliba xabajoojinta laga faaidaysanaya, moog tahay. Drones ayaa waxay u socdaan habeen iyo maalin si aan caadi ahayn, kala joogsi lahayn. Arrintii waxay la aadda waa maxay? Iiraan maantadan waa kaasa warbaahinta caalamkan aa qoraaya, waa yaabaa jira, waa la yaaban yahay. Kanna waa kee? Kan waa Carabiya Alakhbaar, kan waa Roya, kan waa Aljazeera, kan waa CNN. Almuhim, dhammaan waxay qorayaan in Israa'iil ay bilowday howsheeda caadiga ahayd oo ah inay surveillance ku samayso, kormeerto, fiiriso, duubato, weliba real life u dirto kada. Drona laga soo riday. Marka meeqa drona marka gudaha Iiraan ay u dirtay Israa'iil? Halkayse ka dirtay? Sems macquul ku taha horta? Kow, arrintan waxaa loo badinayaa dronekan inuu ka kacay dhowr goobood, ama wuxuu ka kacay marakab eriyadaasi dhinaca jooga, ama Azerbaijana laga soo diray ama Ciraaqa laga soo diray. In kale macnaha la iskuma hayo. Maxaa yeele meesha lagu soo riday ee Iiraan ku soo riday marka la fiiriyo eriyadaasay ka imaan kartaa dronta. Maxaa yeele drontan ma ahan drone yani isqarxinaysa ma ahan, waa drone dhowr saacadood ku jiraysa ama ku jirtay hawada Iiraan.
Weliba sida la sheegay, droonada casriga ahee qaaliga ahee waaweyn, macnaa waaweyn, macnaa inay weyn tahay maaha, laakiin waa droonada qaaliga ah oo awoodda u leh inay meel sare joog sare ay ku socdaan. Ma ahan kuwan gaagaaban ee hoos, yani waa drone caadi ahoo satellite kala shaqeysa oo kale, saas oo kale yani. Marka eryadaasa looga shakaysan inay kasoo gashay. Ko labo, tii ugu horreysa miya? Cid taqaana ma lahan, laakiin nacam, way bilaabatay arrintan, wayna socon doontaa. Iiraan maxay ka samaysay? Way soo riday, waxayna markiiba cambaareeyeen, ay dhaheen arrintan waa halis, oo ilan Israa'iil waxay doonaysaa mogta inay wixii qastay doonaysaa, maxay raalli kama ahan Netanyahu. Mucaaradka kolley video ka xiga insha Allah tacala ku faahfaahin doonaa, way kacsan yihiin, raalli kama aha Netanyahu, waa la qasbay. Bal xalato akhbaarta soo yeeraysa waxay ahayd in uu qasbayey oo isku dayay inuu dhaho please hal mar jug aan siino Iiraan, hal mar, yani macquul ma ahan, maxaan faaidna haddii kale? Handadaadii way jirtaa. Almuhim, sida ahaata, akhbaartan degdeg weeyaan, dronta la soo riday iyo halista jirta intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Kusoo dhowow Nuurul Qur'aan Online. Waa halka aad si fudud oo casri ah uga baran karto Qur'aanka Kariimka adigoo jooga meel kasta, iyadoo la maraya habka fogaan aragga amabase online-ka. Kusoo biir maanta kana faa'iidaysa fursad aad ku kobcin karta aqoonta diimeed ee ilmahaaga, kagana dhigi karto mid xambaarsan kitaabka Eebe. Haddaba maadooyinka ay ku diyaarisay Nuurul Qur'aan Online waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, Carabida, Islaamiga, Soomaaliga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo siirada Nebiga. Kala xidhiidh wixii faahfaahin ah lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.